Runtaa laisu sheegaya, Ceergaabo huwan baa haysataa, waxba yeenan been isku maaweelin. Ceergaabo maanta waxay u baahan tahay in runta laysaga sheego. Magaalada dhexdeeda meheradda yaree kuraasi caddaa ee habeenkan roodhida laga cuno, magaceedu iga maqan yahay, udhexaysa kafayga iyo Maaweel, reer Ceergaabo way garanayaan. Nin biciidaaba haysto basambuur biciidaa. 10 wiil oo BKM sita oo Dhulbahantaabaa yimi oo annaga wax ka cuna nagala cunay. Intay roodhidii cuneen bay lacagtii dirnaas ka noqdeen. Haye, Ceergaabo waa la qarinayaa. Ciidankii qaranka laga saaray, afar oday iyo guddi ammaan. Rasaasta Ceergaabo ka dhacaysaa waxay ka dhacaysaa Kandhaleydka, xaafadda la yidhaahdo ay wada degaan Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta. Rasaastaa dhacaysaa waa rasaas ay ridayaan nimanka huwanta ah. Xitaa dhishiikayaal mararka qaar waxaa la maqlayaa dhawaqa dhishiikaha oo ka dhacaya Ceergaabo dhexdeeda. Waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Dad badan baa waxay kusoo weydiinayaan Ceergaabo caawa wax ka dhacaysa rasaas, waxaa ka dhacaysa hubka noociisa culus. Ceergaabo rasaasta ka dhacaysa waa rasaas ay raalli ka noqotay dowladda maanta joogtaa ee maalmaha yar u harsan yihiin inay ku wareejiso dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro. Caawa rasaasta ama aynan hartiba aan ku dhaho iyo Tuulo Shire oo Dhulbaanta ku badan yahay, rasaastaa dhacaysaa waa rasaas inan Ceergaabo Laascaanood maaha, laakiin Ceergaabo inay Laascaanood noqoto waxaa la rabaa nimanka maamulka haya. Laga saaray magaalada ciidanka militariga ahaa inay soo galeen ugu yaraan 1400 oo nin magaalada Ceerigaabo, caawana ay ku sugan yihiin. Xalay u dambeysay 300 oo nin baa yimi, way magaalada joogaan. Bal ku dar imsay noqonayaan? 1700 oo nin magaaladu way joogaan oo hubaysan. Qoryaha dhishiikayaasha ah waxay ku soo qaateen gamcaha. Baabuurtii Ceergaabo joogana way goyiyeen, laangurusaradii Ceergaabo joogay kurka goosteen. Badha saabkaa iyo inin duqa magaaladu islaaxa iyo wanaagga ay ka shaqaynayaan berritoole markii la caarido qaar reerahooda abaa soo dhinac cararaya oo eeda ka difaacaya, sidii nimankii Laascaanood, badha saabkii Laascaanood wakhtigii eenan dagaalku biloomayey. Nin Habar Yoonisa buu ahaa,